Haddii sharciga layskula jirana, hayar sharcigaynu isu daynaynaa, waynu isu daynaynaa. Innagu sharwadayaal ma nihin, haddaba maqlaysaan. Laakiin haddii sharciga laga tallaabo, waa markaa markay shaqadeennu active tahay ay diyaar tahay. Weliba midna waan idiin hayaa, jin iyo insi iyo shaydaan nin la soo shaqeeyey baana. Bishii imika aan maqnaa, nin kasta waxaan idhi, "Adna maxaa kuugu jira? Adna maxaa iigu jira?" Nin kasta oo dan lahaa, soo iminka maydaan maqlayn? Nin kasta oo dan lahaa waxaan idhi, "Maxaa kuugu jira? Adna maxaa iigu jira?" Maanta maalinay ka wanaagsan tahay in tallaabo qallafsan la qaadaa maba jirto. Meel walba waxaa laygu yidhi, "Hoo hoo, waatane." Haddaa maqlaysaan, haddaan kursiga ayna cirri jirin, wallahi koonahana waan ka soo geli lahaa, koonahana waan ka soo geli lahaa. Saanadiiyo dhaqaalihii isa saaran baa layidhi, "Hoo hoo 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 hoo." Dadkii xaggana naga xigay iyo kuwii xagga inaga xigay iyo kuwii xaggana naga xigayba waa diyaar. Marka maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Laakiin maxaynu u soconnay? Iyagu waxay u socdaan, iyagu waa danahooda tay u socdaan. Laakiin inagu maxaynu u soconnay? Inagu kursi baynu u soconnay. Haddaynu weyno, oo colka warf ma lagu day in nin kalena tiisa ka dhexela, adiguna taada ka dhexesho? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waxba. Marka waxaynu u soconnay waa kursigaas. Kursigaa hala helo. Waktina inagama lumin, habeen inagama tegin, maalin inagama tegin. Qofka Garxajisee cabanayo waan la yaaba. War 7dan sano Habar Jeclo kuma caban. Shan bay kursi gashay, 80 cod baa lagaga qaaday. 7 sanoo dambe haddana la xukuma, haddana dhabar adeegeeday lahayd oo way soo taagnayd. Waxay dadkan le waanu daalanayo, waanu qaylinay iyo sidaa tan lagu socon maayo, sidaa tan dee lagu socon maayo. Markaynu leenahay waa qolada dagaalka ku jirta. Marka waxa weeye, haddii qaadicul dariiq la iskala baxo, qaybtii dagaalkaynu gelayna. Laakiin waxaynu u soconnay aynu u ordaynay waa kursiga. Laga yaaba qaarkiin aniga igu dhaliilaan oo yidhahdaan Ciraa ku switch off gareeya ama ku baktiya. Cira ima baktiyo, imana dejiyo. Haddaba maqlaysaa? Cira ima dejiyo, imana baktiyo. Cadda Gudana ima dejiyo, imana baktiyo. Danta reerkaa i dejisa, ina baktisa. Danta reerkuna waa inu kursiga koro. Halkaa qodob weeye halka aan malaayiin qof isku dhaafi weyna. Danta reerkaa qoriga ii dhiibi kartaa, ba 1000 qof waan u dili karaa caawa. Wallahi inaan Somaliland gebigeedaba baasuuk nuclear submarine koonaha kaga dhufto, danta reerka waan u samayn karaa. Haddaba maqlaysaa? Inaan qasharka iyo nuclearka inta dhulka dhigaan idhahdo hooyo qaatana waan u samayn karaa. Macnaheedu waxa weeye, 7 sano waxaan habeen iyo maalin, walaalayaal, u soo jeedeen idaacadda idinku fura een alif iyo wax maale isugu daraynay dhammaanteen, waa inaynu kursi qabanno. Ma jannadaan idinku tegaya markaan Garxajisa isu kaalay midooba? Ma jannadaa lagu gelay? Miyaa ii shafeeco qaadayseen? Ma lacag isuukay soo dardarabaan marka Garxajis noqotona qof iyo $1 isuukay soo dardaraan idinku yidhi? Ma Garxajis isu kaalay oo kaalay cumaamadii saaraan idinku yidhi, sultaan idinka dhiga? Kursiga reerkaynu doonaynay 5 sanoo horeaynu soo tijaabinay, bedeluu baanu nidhi, beentii Somaliland baynu ka qayb galnay. Kursigana waxa weeye waddo ka duwan waddadana lagu doonaa. Waddadiina maanta waa haysaa. Waa midnimo, waa wada jir, waa qaaxology, waa sasology, waa beenology, waa munaafaqadology, waa jabhadology, waa qaylology, waa sharciyology, waa fajiyology. Intiina waa barateen, qualified baa wadatiidii dhammaantiin. Haddaba maqlaysaa? Marka habeenku sharcigu shaqeeyo, waxaan idin leeyahay waa kaa shaqeeyo u saxayn. Labada qodob ee positiveka ay maanta xisbigu keenay baan idiin sheegayaa. Qodobka koowaad waa inaan muddo kordhin labadii aqal majoritygii laga haysto inay muddo kordhin suurtagelayay. Midda labaadna, labadii golo muransiiyey baa dhammaatay. Tii hore ururada ee khayru sharciga ahaydna khayru sharci baa ka hortegay oo iyadana albaabada u laabtay. Marka waxay haysataa directionkii doorashada loogu talagalay. Nin 7 sano dhaafaana ma jirto. Somaliland way dumaysaa, 7 sano ma dhaafaya nina. Anaa idinku dhaarto, wallaahi way dumaysaa, way raacaysaa. Ninka yidhaa habeen baan dhaafinaya, walle way raacaysaa. Maalin ay ka raacayso ka jilicsantayna maba jirto. Goboladaasina waa tegeen, kuwana anaa warkooda hayo, idinkuma haysaa. Saanad wixii taallay Geeska Afrika, Jabuuti waxay dhex, istakfur, waxay dhex yaallaan meel halkana oo la dhex dhigay oo ay dhex yaallaan. Xasan Sheekh iyo Geeska Afrika waxay ka wada shaqaynayaan sidii Awdal State meesha loo tegi lahaa. Ciisiya Gadabuursina waa la heshiisiiyey. Safaaradaha Canada ku yaalla iyo kuwa Maraykan ku yaallana waxay maalgeliyeen qurba joogtii dibadda taallay.
Iyaga danbaa ugu jirtaa, aniguna inaan dhex galo hadhow danbaa igu jirtaa haddii kursigaa xaajiga la waayo oo dariiqadu ay bannaanaato. Jin iyo insi albaabkaynu ku qaraacaynaa, keenaynu odhanaynaa, waynu ka soo qaadaynaa. Intaynu ordaynina intaasay ahayd. Waxna qarsoodi maaha, waxalaalax qarsoodi maaha. Khaatumo mar damba lagu noqon maayo. Soomaaliya tay doonaysaa ha ka dhexesho, Jabuuti tay doonaysaa ha ka dhexesho. Ninkii xanaaqsanaa iyo kii buur korayay iyo kii beri korayay, qof waliba fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillah. Haddii kale sharcigaasaa lagu wada dhaqmaya dariiqada yaalla. Haddii sharcigaa laysla soo dhaafana, taasayna hor taallaa, meeraysi dambena ma yaallo. Ina Ciro markaa fartuu ka soo xidhay maanta qaybtii sharciga, labadiiba wuu keenay, wuu hambalyeeya, ololaha campaignka gala, siyaasadda gala. Wixii dambeey yimaadana rag baynu u nahay. Maxaa kabashkabashta lahaysan? Wallahi doorasho geli maayo. Dee haddaanu doorasho gelaynin, rasaas baynu soo qaadanay, saanad baynu soo qaadanay, plan B-geennii baa diyaara, raggeennii baa wada tuman, ummaddanoo diyaarsan baynu nahay. Maxaa hadduu qaban waayo? Who cares? Shalay baynu lahayn, qaar lahaayeen, wallaahi ururada uu gala lagu gelinaya, wallahi inaan ninkan laabanaynin. Haddaanu laaban xaynaa galay. Saakana hadduu intana sharciya oo laga qabto burahaas meesha wada yaalana, waa iska sii fadhiyaya. Xaggee loo fadhiyaya? Xaggee loo fadhiyaya? Impeachment baa laga keenaya. Impeachment baa hadduu yidhaha baarlamaankan qufulanaya, annagaa ka soo saarayna. Markaa qori intuu la soo baxa baarlamaanka la hor istaago. Iminka 21 cisho xeerkani ansax buu sidaa ku yihi. Hadduu saa u fadhiya labadaba Ciro waxa u yaalla majoritygii. Qof waliba waa tuuris. Baarlamaanka kii iska dhaqaaqiya waa tuuris, guurtidu waa tuuris, Muuse Bixina waa tuuris sharciya. Mar haddii majorityga lagaa qabsado, hadduu yidhaahdo markaa golihii la fadhiisan maayo, laysugu iman maayo, uu qori soo qaato, ka iyagu mafaalsa, ka iyagu mafaalsa. Waa markaanaan Cirana waxba weydiin, Cadda Gudana waxba weydiinine, kaanu sida naamafaalsa markuu baarlamaanka qufulanayo isagoo mooshin laga keenayo, uu leeyahay anna waan iska fadhiyayaa, baarlamaankana waan qufulanaya, mooshin ku tegi maayo. Haddaad mooshin ku tegi weydo, qori baad ku tegaysaa. Ninka mooshinka ina Cirre ku tegi waayo, qori buu ku tegayaa. Laakiin way qorantay wixii Darre ku tegay, wuxuu Siraanya ku tegay way qornayd, wuxuu Daahir Riyaale ku tegay way qornayd, waxaad adigu ku tegaysaad ku timi way qornayd, wuxuu Ciro ku imanayuu ku tegaya way qorantay. Ninka taa ku tegi waaya ee mooshinna ku tegi waaya, muxuu ku tegayaa? Dharbaaxuu ku tegayaa, lagu saarayaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiimna diyaar baynu lana. Waana habeenkay ugu jaanis wanaagsantii, habeenku dhaa baarlamaanka qufulanaya. Laakiin inta ka horeysa Ciraale ku wata, inta ku watana waynu u daynaynaa. Habeen kursigaa kama kicin. Hal tusaalaan idin siinaya. Miyaa aragteen anigoo kacay? Weliba doorkan wax yaroo diyaargarowaye jaanisyaan arkay iyo hawlo reera wax wadwadaan yidhahdeen kaale nala yaro wadwad. Laakiin doorkii hore soo kacay, maxaanu soo kacay? Haddaa maqlaysaan, intii Ciray soo dhaaftay. Maxay soo dhaaftay? Waxay yidhahdeen ururaa la gelaya. Markaa anigu sharciga kama hor imaado, qaswadana meeyi, qalalaaswadana meeyi, weligayna ma noqon. Laakiin markuu qasku yimaado ee nin yidhaahdo anaa wax qasanayo, taydaan ku soconaya, waxaan aaminsanahay aniga iyo malaayiin kalaba inaanay taasi suurtagal ahayn caqliyan iyo sharciyan. Ina Biixina waa shaksi damacuu leeyahay, sidaan anigu damacu yeelan karo shaksi wahay. Laakiin ummad lagu dhaqayaa ma jirto damac nin leeyahay oo shaksiyana oo gaara oo mabda ah oo filosofiya. Inta qaylinaysaana aan idinku dhaarto, malaa idinka si kale laydinku sheegayahay inuu maalgeliyo Muuse Biixi. Aan idinku dhaarto, waa intii ololaha campaignka kula jirtay, qaxoolajiga kula jirtay. Dan reer kama hadlaan, dan qorshana kama hadlaan. In allaala inta qaylinaysaa waa saddex mushahar leeyaan, rag iyo dumar. Haddaba maqlaysaa, waa saddex mushahar leeyaan, waa niman ururo loo sameeyey. Waa ina Ismaaciil Samatar oo kale. Ina Ismaaciil Samatar waa ninkii shalay la ololeynayo, waa Muuse Biixi. Sayliciyo isagaba remote-ka waxa u haya Muuse Biixi oo qorshaha u haya. Marka ayaan laydinka iibin ajandaha. Muhiimadda casharkeenu caawa waxa weeye, walaalayaal, 7 sanaynu soo socotay, 7daas sano ololii campaignku ugu bilaabmay. Qurba joogta waxaan leeyahay gala, gala doorashada, gala campaignka. Waxay ka hor imaada waynu ka tallaabi karnaa. Haddii roobdoo, bariishkaynu dul mari doonaa. Hadday abaara noqdaanna, ceel baynu qodan doonaa. Ha ka sheekaynin waayuhu siduu noqon doono, laakiin gala doorashada, gala doorashada, gala doorashada. Doorashaa la gelayaa, wixii lagu ballamay iyo dastuurka ayaa lagu dhaqmaya.
Waxaa lagu dhaqmayaa waxay Somaliland ku ballantay ee ah nidaam doorasho, qodobo dastuuriya iyo sharcigii lagu ballamay. Taasaan idin leeyahay, taasaan idin leeyahay. Kii aan xisbiga ku jirin oo ku biir, kii ololaha ka seexday oo usoo toos. 7 sano macnama kuma fadhido. Waa sanadkii la wada tegayey, waa sanadkii la wada fadhiyey. Ama sanduuq ha lagu kala baxo ama qorshe kale ha lagu kala baxo, laakiin gala doorashadaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Wixii ka soo baxanaa dhammaantiinba waynu ka wada hadli doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey runtii fiid baan seexanayay, marka aad baan idiin salaamaya. Inta wax ka badan ma sii wadi karo, waan soo nastay baan u malaynayaayo. Imika waan daalaa xagga hadalka. Bishii aan soo nastay ee aan meesha ku maqnaa, waxa ugu badanee meesha yaalayna waa miitino. Marka aad baan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee shacbiga reer Jabuuti soo dhaweeyeen gobolka Salal, Lughaya, Boorama, intaba waan uga mahad celinayaa intii aan maray oo dhan. Marka cid walba waynu la shaqaynaynaa. Taasi waa aniga. Anigu qaadicul dariiq baana. Sharciga Somaliland ma ixtiraamo, ma aqaano waxa sharci iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo anigana bixi halkaa waa ka simana, walaalayaal, haddaa fahamteen. Marka tayda ha ku dayanin, anigu taydu waa fawdo. Fawdadaasina waxa weeyaan, adeer, wixii allaala meeshii dani ku jirto waynu gelaynaa dalley. Anigu waxaan ahay sida reeraha qaarkood u nool yihiin ama siyaasiyiinta qaarkood u nool yihiin, dalley halkay dantu gasho, albaabkii daninta inaga gasho waa ka soo qaadanaynaa. Hadday qomactay, hadday baasuukatay, hadday rasaastay, hadday qoritay, hadday qarashtay, hadday waalitay, muxuu doonaya, maxaad doonaysaa, taasaa laguu fuliya, waad helaya maahino, waa dhammaatay, waynuu fulinaynaa. Iyaguna tooday ka dhex fushanayaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta aynu teenna ka dhex weyno sidii aynu dastuurkan ku ballanay. Laakiin inaynu ixtiraamno sharcigii lagu ballamay waa qodob muhiima, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Jaanisna aynu siino, yaan inaga laynagu qaadin khayru dastuur iyoynaynu sharci jebinin. Maalin weyn weeyaan, maalin aad uu xisbigu shaqeeyey weeyaan. Hambalyo u dira Doctor Cabdiraxmaan, ugu hambalyeeya aragtidaa siyaasadaas. Waa taariikhda markii koowaad ee labada gole uu mucaarid la wareego. Qodob yar maaha, qodob yar maaha, qodob yar maaha. Waa taariikhda markii koowaad ee nin mucaaradii labada goleba la wareego. Marka taana ugu hambalyeeya xaajiga. Wixii kale soo baxanaya gacanteennaynu ku filanay. Dee kala doorashadaan idin leeyahay. Wixii kalena malaayiin nin baa u diyaara oon anigu ugu doqonsanahay, diyaarna aan ka ahay. Marka aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinla habeen wanaagsan.